بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaala ka horeeyey, yacni part two. Haddii kan le aad daawanaysid, macnaha kan midaa ka horeeyey, laba kalena way kasii horeeyeen. Lama qabsan kartid haddii aad tiraahid hadda kan kaliyaan daawana. Wax badan waa ka faa'iidaya oo ku anfacayin, laakiin waxaan kuu diraa insha Allah muuqaaladii ka horreeyay inaad daawatid si aad ula soo qabsatid ood hadhow ay ku anfacaan ood yacni ula jaan qaadid. Haddii aad igu cusub tahay, aadan kuusoo dhaweynaa. Walaalo aad u fara badana ii yimid channelka, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah waan kala faa'iideynaa haddii Ilaahay yiraaho, oo wax waqti kaa dhuminaya ama aad ka faa'iideynin uguma imaanaysid. Inta waa lagu korinaa insha Allah. Wax meeshaan wax ku korinayo maana, wax kale uguma imaanaysid biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale walaalayaal, aad waxaan idinka mahad celinaa sida ii garab istaagsan tihiin, sida iigu soo ducoynaysiin. Wax lasoo koobi kara maala. Gabadheeda yar Micraajarey yaad codkeeda maqlaysiin, laakiin ilmihii xerar kula dhareegaysaa, walaalaheed iyo aabeedaa la joogo. Xashaan cunugta mee qabato Micraaj maa la hadashid ma aha. Waa waxay ilmaha kula dhegaysaa oo way soo kortay, alxamdulilah, maasha Allah, Allah dhaafo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay sida ii garab istaagsan tihiin ood waqti walbo yacni aa igu soo ducoynaysiin. Ammaantiina hamoodina inaan aqrinooynin. Hal maalin ama laba maalina waxaan usoo istaaga ama laba muuqaala ugu talagala oo markaas commentiyadiina leh inaan aqriyo oo markaas aan muxuu ahaay aan idinka soo falceliya insha Allah. Aad iyo aad yani kuwa quruxda badanaa soo qaadana. Shinida waxaa leeyahay meel udgoon iyo meel qurux badan ay ku degtaa. Meesha ay ku degayso way qurux badan tahay, meesha ay muxuu ahaay ay ku neefsanayso way qurux badan tahay, waxa ay cunayso way qurux badan yihiin, waxa ay yacni saxaroonayso oo malabkaas ah wuu macaan badan yahay. Marka sidaasoo kale commentiyada noocaas oo kaleente yaan indhaha ku qabtaa oon indhaha ku haaya. Marka kheyr iyo caafimaad, maasha Allah, soo dhawaada walaalaha hore iila joogay channelkan Dhaqaaq Aad Dhacashida. Muddo ku dhawaad 2 sano kusii dhow yahay, yacni intaas ila soo halgamayena, aada umahadsantihiin. Shaqo aada u badanaa qabateen. Hamoodin inaa waxba aahaynin oo anile wax soo gudbin oo idinkaba waa haysiin. Share garee, la wadaaga asxaabihiina. Waad share garayseen in badan. Sidoo kale muuqaalka aan soo geliyo ha ka hagranin, qofkii aa isleeda uu ka faa'iidi karaa gaarsii. Like-tina noo saara oo waxaan ogaanay in like-ta badan uu dad badan gaarayo. Ha waa soo ilbaxnimo ha. Sidoo kaleento commentiyadina waataan ka hadlay muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay. Marka extrovert ayaa noo socday, part two-giis yaa hadda aan galaynaa. Waan soo sharaxnay. Haddii aad u baahanta inaad ogaatid maxaa laga wadaa, xaggaan kusoo sheegay insha Allah. Midda koowaad oo partigan ugu horeyso, shakhsiyadii wadnay soo maha. Calaamada koowaad ee shakhsiyadan ay leedahay part two-ga waxay tahay waa shakhsiyad isa saarto mas-uuliyad aada u weyn. Shaksigan wuxuu isa saaraa mas-uuliyad aada u weyn inay dadka dhan yani oo wax u qaban karo, inuu dadka dhan qofkan caawin karo, in muxuu ahaay boos kastoo banaan oo buuxin karo. Wuxuu ku fikiraa xataa, for example, haddii tusaale ahaan aan soo qaadano, wax sahlan xataa oo fudud hataa ma ah, waxyaabo waaweyn oo intaasoo dad inay iskugu tagaan la rabay oy wax ka qabtaan, wuxuu u maleynaa qofka inuu keligiis qaban karo. Yacni maanta dhan qof wax qaban karo, inuu wax buuxin karo, inuu wax bedeli karo yuu muxuu ahay aaminsan yaho. Howlahaas oo bulshada uu rabo inuu ka dhex qabto iyo waqtigiisaas badankeed inta hurdaya maahna, inta kale bulshadu jecelyahay inuu ku dhex jiro. Marka wuxuu ku fikiraya xataa marka qaarkeed, tusaale ahaan wadanka Soomaaliya oo kale haddii aan usoo qaadan oo kale, yacni hal shaqsi ma bedeli karmo. Qofkan wuxuu isdhaha marka uu isku murjina, may Soomaalida isbedesho, may dadka dhan fiicnaadaan, may dadka dhan si wanaagsan u hadlaan, may dadka dhan iscaawiyaan. Waxyaabo waaweyn oo aan suurtagal keligiis qofkan ama kaligeed ay ka dhigi karin shakhsiyaddan iyo mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Macnaha haddii waxaad qaadi karin mas-uuliyadooda.
Oo waaweyn aad dusha iska saartid, hadhow adaa ku daalaysid ama meel cidle maxaa ahay kusoo dhacaysid. Marka wax walbo waxaa jira responsibility ama mas-uuliyad kaaga aadan, qof walba intuu qaban karo oo karaankiisa ah inuu qabto. Macnaha ana tusaalahan karaankeyga waxaa waaye waxna oo dowladda iyo waxaasoo dhan ma bedeli kari, haddana waa ujeedaa inay si fiican ay ku soconin. Waxaa marka aniga waajibka isaaran oon isa saaray oo mas-uuliyaddii aan bulshada u qaban laha ay tahay in meeshaan wixii markaas wanaagsan oo aan ogaho hadhow jiilka soo socda uu ku wanaagsanaa lahaa, ama qof kastoo lacala Allah dhuurcase in la eg qalbigiisa oo nadiif ay ku jirto uu ku badbaadi lahaa, inaan halkaan fariin uga soo gudbiyo. Fariintaas qof kale fariin uu soo diray, qof kale fariin uu soo diray oo wada wanaagsan, intaasoo wada aruurtaa wax bedeli karta. Marka shakhsiyaddan waxay leedahay waxaanoo dhan anaa bedeli karo, meeshaan inta ku orood wax kale mas-uuliyad xoogan ee isa saaraysaa. Marka daala uga dhalanayo mas-uuliyaddaas. Marka haddii waxaa la caawinaa dhaho muxuu ahaa waxaasoo dhan, waxay rabtaa inay hooshaas qabato. Waxaa kaloo ku ammaananta oo shakhsiyadan ay leedahay, xataa haddii ayada ay gargaar u baahato, in loo kaalmay ay u baahato, maaha mid yacni oo qariso oo tiraaho. Dad badan oo waxaa jira iyagoo gargaarka u baahan qarsanayo. Qofkan waa qof ciyo xaraysan oo hel raadsan oo gargaarka uu u baahnaa, oo wuxuu leeyahay gargaarkaasaa u baahanhaye, anaa u baahanaya, hala soo bixiyo, hala soo yeelo. Yani qof afkiisa uu u furan yahay waaye. Midda labaad, taas eedaaba laba isku noqotay. Hadda midda labaad aan kasoo qaadaynaa, waa shaksi saameyn weyn ku leh bulshada dhexdeeda, yacni degaanka meesha uu degan yahay qofkan saameyn weyn ku leeyahay, oo haddii yani la rabo in arrin wax aruuris la sameeyo oo kaleeta, hataa mas-uuliyaddaas isa saara: anaa soo aruurinayo. Haddii qof hebelaa dhibaataysan, anaa soo aruurina, xaafadan gala. Waxba kuma aha 20 guri, 30 guri inuu muxuu ah isu goosho oo qarash badan ka keeno oo bulshadii hadhow markaas qof wax qabtay, qof aad yacni dadka uga dhex muuqdo inuu ahaa. 30 guri hal cawo mara wuu ka keenaa, qarash uu ka keenaa. Weliba cid kastana markuu u tago af Soomaaliya u yaqaan, hadal u yaqaan. Macnaha aan luqadda hadda idinku sharxaya Soomaaliya, laakiin shakhsiyadan Soomaaliya keliya lagama wado, oo aadanahoo dhan abuurka Ilaahay oo aadanaha iyo waay waxa oo muxuu ahay maskaxda iyo physiology ahaan habkay u shaqaynaysa waa waxaan idinla wadaagoy. Marka qofkan haddii uu Soomaali ahayn oo qof kale uu yahay, macnaha afka luqadaas uu ku hadlaayo waa qof luqadiisa ay gadanto oo wax ku keeni ogaa laga wadaa. Yacni meesha pointiga ugu muhiimsan ee aan ku wado taas waa. Marka adi qof Soomaaliya ku imaan lahay ma qofkan af Soomaaligiisa uu kaa gadaayo yuu wax kaaga soo qaadi karaa bulshada. Marka saasuu saameyn ugu leeyaho, waa qof la tago la dhahayo xaafadaas hadduu hebel galo waa laysku hubaa oo intaasoo qarash ayuu ka keeni karaa. Risaaladan haddii hebel loo dhiibo degmadan dhan uu tago, weji hor loo kasoo saari karaa, qof la dhahayo waa. Yani shakhsiyadan noocaas ayay leedahay oo habka oo yani gargaarka oo haddii dad wax loo aruurinayo noocaas ugu fiican yahay oo waa madaale. Midda saddexaad ama waa madaasho. Midda saddexaad waa shakhsiyad yacni buuqa iyo sawaxanka iyo isku daadshanaanshaha, nidaam la-aanta aysan dhibin. Meeshii shakhsiyadii kaleento oo nidaam la-aanta ay dhibaysa, dhawaqa iyo zaxmadda iyo isku buuqa uu dhibayay, shakhsiyadan haddii la buuqo iyo haddii muxuu ahaa sawaxan ziyaado uu jiro, haddii dadka ay badan yihiin, haddii gurbaankii ugu weynaay la garaacayo, waxaasoo dhan waaba wixii maskaxda qaybta ka dhineed u dhammaystiri lahaa, oo dhib uma ahan, caadi u arkaa oo kuma qaadayo markaas isku daadnaashadaas iyo waxaas stress kuma qaadayo, iskuguma buuqaayo, caadi ula qabsanaa oo waxba uma arko. Meel cusub hadduu tagay, hadduu meel hor u joogayba ay tahay sawaxankeeda iyo buuqeeda. Marka qofkan oo kale macnaha meelaha jaamka ah iyo buuqa iyo suuqyada aada cariirigu ah iyo meelaha baabuurta badan iyo sida hadda Soomaaliya oo kaleenta, hadda markii Muqdisho oo kaleenta aan mar aan tagay hadda sanadihii lasoo dhaafay, laba waxaa iska soo horjeeda muxuu ahaay bajaaj, qofkan u wadaa, qofkan u wadaa, gaariyaashii waaweynay, gaari dameeradii, dadkii lugeynayay, gaari gacankii, gaari dameerkii, wixii oo dhan hal maray jaam meel iskugu imaanayay. Baabuur station shad oo weyn hal mar bulshadii iyo meesha ciriiriga 6 meetarihii soo dhexgalaysa iyo suuqi dhexdiisii meel dadka dhinaca ay ku gadayin inta lagu gadaayo uu baabuur weyn soo dhex maraa, jidkii oo dhan u xiraa. Bajaajlihii inta ka yimid wuxuu rabaa inuu asaga gudbo, kii inta ka yimid wuxuu rabaa inuu asaga gudbo, baabuurka weynaa wuxuu rabaa inuu asaga socdo. Hooyadii meesha wax ku gadaysa waxay dhahaysaa ligama soo mari karo. Gaari gacanka wuxuu isdhaha anaa ka dhuumanaya, dhexdaan amaan galaa.
Dameerka wuxuu dhahaa intaan ku kala wareejisaa, markaasa dadkii iyo dameerka afkiisii wixii oo dhan sase hal mar. Markaasa qof walbaba baabuurka weynaa qofkii wadina hoonkii uu qabanaa, waaw, bajaajlaydana dheed. Marka qofka shaksiyadda noocaan oo kaleente waxba ma arkayso, waxaas farxad iyo waxay kasii dhex qaadaysaa. So waxaanaa jira iyo maanta buuqaa jira oo yani wax ay ku farxaysa waay meesha qofkan kaleento ay ku qaadanayso inuu meeshaas dib dambe ugu noqonin, amaba wadadaas oo dhanba uu ammaan siiyo, dib dambe u marin, amaba uu kasoo kabsan waayo buuqaas uu dhowr maalmood guriga kula jiro. Marka saasay kale yihiin. Marka buuqa iyo sawaxanka waxbuu ma arko. Midda afaraad oo shaksiyadan ay leedahay muuqaalkan, waxaa dhibta kelinimada. Isla markii wuxuu isku mashquulinaa xilligii oo 1 saac ama 2 saacadood oo kelinimo ay soo marto, aad iyo aad muxuu ahay ay u dhibaysaa. Markaas wuxuu isku mashquulinaa haddii hadda hataa uu dad ka yimid uu maanta dhan waxaas uu kusoo dhex maqnaa, guriga hadduu yimaado, isla markaas hadduu taleefon kasoo daba dhaco, awood wuxuu leeyahay inuu taleefonkaas ka qabto qofkaas ugu yaraan 1 saac iyo 2 saacadood hataa uu la hadlo. Ama haddii la yiraaho intaa jirta, intaa maa ka imaatay, ha anagoo ku baahnaan la ahaa 10 daqiiqa isagu waa ku kor taagana, uu haddana baxaayo. Marka cagtaashafta ma eed wixii la dhihi jiray ama garbasaarka garabka, maalin garbasaarka garabka u saara. Marka qofkaasoo kale dhow shaksiyadaas haddii ay horay meelahaas ka dhimanoo buuxiska u rabo ay fahmi weyso oo wixii ay ku bedel leed ama ay ku buuxin laheyd ay aroor uga baaraandegi weyso, hadday mas-uuliyin waalidnimo ay qaadoo kale, halis meeshaas waxaa ku galaya ilmihii oo kale. Qofkii jaantafax aa layidhahaa, jaantafax waa qofkii mar kastaba yani kabihiisa ay albaabka hortiisa ay yaaliin ee garbasaarka garabka ugu saaran yahay. Dhibaato waa. Marka adhow ilmihii ku dhibaatoonaa iyo xaajigii, iyo haddii xaajigii saas u yahay xaajiyadii, meelaha ugu badan oo yani reeraha dumaa ay ka dhacayso kaleenta absentigaas oo kale waa shaksi noocaan ahoo uu maanta dhan rabo inuu banaanka dadka wax u qabto, u shaqeeyo, oo daba ordo, hool u sameeyo. Qofkii kalena haddii qofkii kaleento uu yahay shaksiyadii kale ee tahay oo guriga ku sugayo, bacdeen haday hooyadii saas tahay, aabihii guriga maanta dhan uu ku sugaayo, dhibaato waa. Haddii aabihii uu saas maanta dhan maqan yahay ee hooyada kaligeed guriga joogto, stresska ugu badan, isku buuqa u badan, cidlada u badan noocaas oo kaleenta keenayso. Marka mida shanaad, energy iyo charge, yani bateriga jirkiisa. Qof walba bateri jirkiisa uu ku charge garayaa jira maaho. Qofkan energyga meesha uu ka helo ama chargiga bateriga uu ku charge garaynayo waa bulshada. Haddii gurigiisa uma arko shaksigan, yani ilmihiisa iyo reerkiisa iyo uma arkaayo inay yihiin dadkii charge gareyn lahaa oo baterigan siin lahaa oo energy ka heli lahaa. Energygiisa banaankuu yaalaa. Macnaha xilligii uu soo koraayo qofkan oo dhan gurigan uu yeelanin ka hor, wuxuu ahaan jiray qof maanta dhan ku qanacsan bulshada dhexdeeda oo ku dhammaystirayo qofkan uu yahay. Marka waxaa mal dhihino wixii dhimanaa la dhamaystiraa, macnaha shaksi dhimanaa is dhamaystiro. Marka si waxay u keenaysaa in uu maanta dhan u arkaynin qof dadkii noloshiisa soo galay oo hadday xaajigii uu yahay ama ay gabadhi tahay, labadooda qofkuu noqdaba uma arkaayo qofkan kale lamaanihiisa ee nolosha la wadaagaya inuu yahay energygii uu chargiga ka heli lahaa. Taasaa hadhow waxaa keentaa marka absentiga farada badan ee qofkan banaanka uu ku maqan yahay inuu qofkan kaleentaan isku buuq uu bilaabo, kadibna ay meeshaas hadhow ilmihii ay ku baaba'aan, amaba absentigaas farada badan, ama hooyada ay tahay ama aabaha uu yahay, ilmaha labadii dhinac way u baahan yihiin dhinacaas ay ka jilcanaadaan roolkii ay ka heli lahaayeen. Marka saas waa haddii laakiin hore uu iisu ogaaday intuusan guursanin ka hor, hadhow wuxuu uu isku kabi karaa gabadhuu guursaday hadduu wiil yahay ama gabadhi ninkii ay guursatay iyo ilmaheeda inay isku muxuu ahay charge garayso oo ay tiraaho energygayga intee ka hela, inta waa inaan ka helaa, energygayga inta waa inaan ka helaa. Xoogaa markay practical qofkan uu ku sameeyo, dib dambe wuu la qabsanaa. Laakiin hadduusan fahansaneyno, maxaa iisoo celcelisaa aniga, maxaa iisoo reereebtaa, bulshada makaa dhexgeli kari miya, arrintaas haddii ay si negative ahoo qofkii kaleento u caqli celin lahayn ay isla fahansaneen, bow meesha ay ka dhacayso taas waaye. Oo yacni qofka inuu isoo canjajoogo uu guriga kaliya aan u joogu rabaa qofka, taasa hadhow dhalanayso iyo in midi midi kutaag ay bilaabato. Midda lixaad taasaasaan uga gudbaynaa insha Allah. Yani waa tii chargiga ahaa uu ka raadinayo dadka kaleento. Midda muxuu ahay lixaad waxay tahay shakhsiyadan shakhsiyad yacni waxay jeceshahay groupka ama Communityga maanta dhan jaaliyad in la sameeyo, inta in la sameeyo, waxaan ahay waxaas oo howlo ah oo hadhow ay mas-uul qofkan uu rabo inuu yani uu mas-uuliyaddaas ka qayb galo, howlahaas la qabanayo, in laysku duubnaado, in muxuu ahay group aan ahaano, inaan kan ahaano, howlahaas oo dhan oo aad yani ugu fara dhudhuuban yahay. Kadib maantana wuxuu isdhahaa marka amaa lagu amaanaa oo dadkii kugu amaanaan. Wuu sugaa, waa wax uu sugaayo. Markii communitygan howlihii sidii la rabay uu u qabto, iyo dadkii wuxuu ka rabaa inay yidhaahiin adiga aadaa u fiicneed, yani in la ammaano oo la yidhaaha hooshaan suurtagal ma noqon laheen, si fiican uma dhici laheen, saan ma ahaan laheen haddaa adiga ahaan laheen, haddaa adiga shaqayn laheen, adiga la-aantaada haddii adiga ku juri laheen, saan uma qabsanteen hooshaan. Marka adigaa ku ammaanan inay hooshaan sidii la rabay ay u dhacdo markii la yidhaaho, energyga markaas uu hela. Ha shaksigan arrintaasaa haysato. Marka waxaa kaleento muxuu ahay midda toddobaad u gudbaynaa. Shaksigan waa shaksi welwel iyo walaac ay kusoo wajahdo. Goorma? Goortii hool si keligiis loo diro oo la yidhaaho hooshaan min bidaaya ila nihaaya adaa la rabaa inaad u madax banaanaatid qabo, aadow tawatur, welwel, ma hoydo, ma hergelaayo, cariiri iyo pressure iyo wuxuu ku dareemaa, iyo xataa in uu riyo uu kusoo ay ku noqoto, yani inuu ku riyoodo howshan ay kusoo noqnoqoto. Maxaa yeele welwel iyo walaac waaye. Wuxuu is dhahaa ani keliya ku wajahan, hadhow jah wareer waaye, wixii kasoo baxo ammaantii armaad weysaa haddii howshaan ay si kali ahaan aad u samaysid. Laakiin markii la isla sameynaayana howsha badankeeda isaa qabanayo qofka. Meeshii hore aan kusoo marnay qaybtii lixaad, wixii la isla qabanayo communityga iyo howlahaas oo dhan as keligiisa qofkan sida howsha xoogeeda qabanayo ee intaas la daba socda, la isku jahwareersan yahay, waxaysan yahay, oo wuxuu u maleynaa energygii uu heli lahaay. Laakiin markii howsha asi keligiis qaba la yiraaho, walwala u yimaado, maxaa u yimaado? Walaac iyo muxuu ahaa jahwareer, in focuskii dhan uu ka dhumo. Wixii yacni kelinimo lagu yiraaho adaa qabanaysid oo ma u fududo haddii hawsha uu kusoo wajahanta asi keligiis. Midda sideedaad, go-aan ma qaadan karo qofkan. Go-aan qaadashada way ku adag tahay, oo dadka kale markuu ku dhex jiro fikradaha iyo wixii lasoo gudbiyo taasuu go-aanka ku qaataa oo waa taasuu ka sugaa. Taana waxay keenaysaa marka maxaan ka dhahnaa markii la yidhaaha inay okay u tahay, laakiin asi keligiis inuu go-aan qaato way ku adag tahay. Maxaan ku jawaabnaa hadhow? Waa qof yacni qofka kaleent wixii uu soo gudbiyo uu aamadiisa lee qaadanayo. Macnaha waxay isku bedelaysaa arrinkan completekeeda sharaxaadeeda iyadoo markii la isku duubo raaciye, macnaha wixii oo kaleentaa lagu fuliyaa uu raaca. Weliba go-aanka markaas qof kale uu soo saaro si deg deg ku qaadana, asiga uu dhaha waa qabanaynaa, waxaan waa sameynaynaa, waxaan ma ka fiirsanayo. Wuxuu isdhaha haddii aad reject garaysid arrinkan, qofkan ama asigana reject ku siiya oo accept aa ka weysaa. Haddii halkan qof aa weysid, qofkan ama qof kaleento usii waxeeyaa, ama wixii kaa dhinay la ogaada, ama meelihii aad ka daciifneed armaadaasoo marka intuu isbuuxinayo oo ushi dhan ku dhammaanaysaa. Uu laga yaaba go-aamo qaldan inuu dad kaloo qaadanayo uu la qaato, hadhowna ay dhib uga imaato. Midda sagaalaad, waxay shakhsiyaddan yani awood u leedahay howlo fara badan inay hal mar yacni iskugu dhex goosho. Waxaan inuu nuseeyo, kan nuseeyo, kan nuseeyo, kan nuseeyo, meesha kii kaleenta ay uu buuq ka dareemayay, uu howlaha yaqaanay inuu kala goosgoosto oo cutub cutub u kala goosto. Kan ma laha howlo cutubeed, ma yaqaano. Buugga cusmeyna kanuu furaa, kitaabka kusoo kor furaa, doorab inuu qof waxbarasho ku jiro oo kaleento kanuu fura. Intuu kan siduu u aqrinaayo meel uu erey ka helaa, dictionary amaad ka baarta, dictionary erey kale intuu ka arkaa, xagga usii guura, intuu usii guura, wixii sidii ugu kala furan wuu kacaa, jikadu tagaa, koob qaxwo maa usoo shubataa, qaxwadii la isku egya waaba kakiyo wax dalacaayo, cunto karis ku jiro, cuntadii oo nus oo isdhahaa dharkan ama qaada, dharkii qasaalada la tagaa, wuu ku shubaa qasaalada meesheeda. Haddana waaba kankiyo feera feera meesha ku galay, feeradii uu hayaa, ilmo wacaayin, ilmihii qolkii ugu tagaa, qolkii ilmihii hoolka qabsanaa. Saas wa howshii dhan way u qabyeysnaanaysaa oo maanta dhan wuxuu awood u leeyahay inuu isu goosho, mana buuq kuma furayso. Yacni buugaa kuu nus ahaa, kitaabaa nus kuu ahaa, qolaa nus kuu ah, Musqulaa yani example ugu fudud aan soo qaadanayo, qofkaasoo kale markuu kula shaqeynayo, marka adoo nuucii kaleente, shakhsiyaddii kaleente waanta dhan waa isku dhibaateynaysiin. Wax aad adiga laalaabtood, hagaajisood, saas tirood, ina nadiifisood, saas dhehday, wuu imaana, wixii kala furfura, kala waxeena. Haddii yani shaqadoo kaleento meesha ani hadda aan ka shaqeynayo kaleento, yani waa la isla shaqeeya. Isla shaqeyntaas marka dadka noocaas oo kaleento qofka secretary-ga oo soo qoraayo shaqada sidii tookada loo galayo wuu og yahay dadka meesha ka shaqeynaya nuucii ay yihiin, personalitygooda. Marka wuu isku soo aadina oo hadhow darbiga markii lagu soo dhajiyo aa fiirsanaysid qofkii kula shaqeynaya, markaa ogaatid qof noocaad oo kale inuu yahay, farxada kusoo gelaysa. Laakiin qofkii wax isku dhex daadinaya markaa oo lagugula qoro kale, waxaa dhehaysaa biri hoola ii taalo, qofkaas noocaas aan la shaqeyn rabaa. Adee xataa waxay kugu sii noqonayay qofkii kale haddii aad tahay stress kugu sii noqonay in qofkaan aan la shaqeyn rabtid oo maanta dhan inta wax dhigaa ma ogsii tagaa, wax kaloo inta dhigaa ogsii tagaa, xagoo wax dhigaa. Saas waa marka shakhsiyadan wax qabyeenta iyo howl isku dhaadshanaashada nidaamka ma kala jeclo, isku buuqna kuma dhaco oo waxaan stress kuma qaadayso, waxaa maxay nus iigu yihiin ma dhehayso. Midda 10aad oo aan kusoo gabagabeyn doono waxay noqonaysaa, waxaa ku adag inay yani shakhsiyaddan waxaa ku adag inay is ammaanto oo ay tiraaho, "Wow, aniga waxaan ahay qof nuucan." Waa qof farxad badan, waa qof bulshaawi, waa qof dadka dhex galaya. Haddana maxaa ku adag? Hadhow issheeg markii la yidhaaho, tumaa tahay, shaksiyad yahay tumaa tahay markii la yidhaaho, ma is ammaana. Ammaanta dadkii kaluu ka sugaa. Waxaa laga yaabaa inuu graduate yahay, waxaa laga yaabaa inuu shahaadooyin aad muhiim oo qaali ah oo waqti uu geliyo uu wato, haddana iskuma ammaani karo. Wuxuu isu arkaa haddii yani afkiisa uu isku ammaano kale qof isdhamaystiraayo amaata amaa lagu dhahaa, ilaan farta iyo meesha bugtaa is ogaaleen mogta. Wuu og yahay meeshuu la-yahay. Kadib ma is ammaani karo oo ma dhihi karo tusaalahan dadka soo hor istaaga, aniga qof farxad badanaa ah, aniga qof howlkar ahaa ah, aniga qof oo codkar ahaa ah, aniga kanaa ah, kanaa ah ominay suu dhadaa la yidhaha. Yani wixii uu lahaayo, ownerka uu lahaayo, Ilaahay uu siiyey, bulshadii iyo dadkii markaas uu hortaagnaay ama interviewga la yeelanayso kale uma sheegi karo. Wuu aftahan, waa af wuu yaqaana oo wuu hadli karaa oo kaa hadal badan, laakiin xilligii la yidhaaho, "Haye, waxaa tahay noo sheeg waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay," waxaasoo dhan way ku adag tahay inuu is yidhaaho qof fiicana ah, qof kana ah. Waa howlkar, waa qof 30 guri isu mari karo, qarash kasoo aruurin karo. Waxaasoo dhan marka ma sheeganayo. Haddii shahaado oo watana maba kusii jirto oo ammaanta wuxuu ka sugaa inay dadka ammaanaan. Marka waa dhibaato. Wixii adi markaas Ilaahay oo uu si gaar ahaaneed kuu siiyey adaa la rabaa inaad sheegan kartid. Marka dhamaystiruu dadka kale ka raadina, dadka kale dhamaystir ka raadina oo wixii uu qabtay iskuma ammaani karo oo waxaan qabtaa ma dhihi karo. Dadki may arkooyine may i ammaanaan dadku ka sugaa. Ammaanna afkaada kaagama horeyso. Yacni ma ahan qof dhimana is dhamaystiro, taasoo ka baqa. Marka wuu is ogyahay in loo sheego uu rabaa in la accept gareeyo oo la yidhaha, "Wuu, waxaa qabatay aada u fiicneed, shahaadooyinka aa keensatay." Qofkii shaqa aad u raadsatid kuma garanayo qofkaa tahay, wuu ku warsanaa, shakhsiyadaada waa tuma, shahaadada aa wadatid waa tuma, adaa la rabaa inaad sheegtid. Marka shahaadada intaas aa u dheelmanaysa dad sheegan aqoonin waxay dhexlaysaa hadhow inaad isgaranaynin qofkii aad ahayd. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo. Waa 10kii dambo haddii Ilaa yidhaaho. Kulankan kulanka dambo waxaa idinka tagaa insha Allah waa halgudhigeena iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.